Tababar ku saabsan sare u qaadida ka qaybgalka haweenka ee geeddi-socodka doorashooyinka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xarunta Haweenka ee Nabadda iyo Horumarka WCBD oo kaashanaysa hay'adda ISAH ayaana 60 haween reer Dhuusamareebeed u sameysay aqoon isweydaarsigan oo diiradda lagu saarayay xoojinta isku xirnaanta haweenka iyo ka qayb noqoshada wakiilada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya Galmudug. Hiba Cali Cusmaan, guddoomiyaha xarunta WCBD oo tababarka furtay, ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagtay ujeedooyinka aqoon isweydaarsiga.
Ajendaha barnaamijkeena aan ugu talagalna waxaa waaye ka qaybgalka haweenka hanaanka doorashooyinka, ama doorasho dadban ha noqoto ama mid toosa oo golaha deegaanka tusaale ahaan ha noqoto. Ujeedooyinka aan ugu talagalnay oo aan rabnay inay kasoo baxaan halkan labada maalin ee halkan aan joogi doono, in sare loo qaado ka qaybgalka haweenka doorashooyinka ee Dhuusamareeb. Marka Dhuusamareeb la joogo, waxaan rabnaa inay gabdhuhu ka qayb qaataan doorashooyinka, dhan kasta ha noqdaan, mid federaal iyo mid local intaba ha noqdaan.
Maalinta koowaad ee tababarkan ayaa dood wadaag ku saabsan mowduuca waxaa wadaagay xildhibaano Galmudug ah, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada ee Dhuusamareeb. Xildhibaano Galmudug Cibaade Axmed Yuusuf Cibaade Shiino, guddoomiyaha dhalinyarada Dhuusamareeb Calas Cabdinuur Barre, xogayaha ururka haweenka Dhuusamareeb Luul Xasan Salaad, Uba Xasan Ugaas oo ah musharax u taagan aqalka sare, Cabdiwahaab Abuukar Nuur oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha doorashooyinka, iyo Qadre Maxamuud Khaliif oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda haweenka ayaa marti ku ahaa doodda, waxaana dhankooda soo bandhigeen dood ku saabsan sida sare lagu qaadi karo in haweenka ka qayb galaan doorashooyinka dalku galayo. 2 maalmood oo si qoto dheer loo falanqeynayay mowduucan kadib ayaa waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Galmudug Abshir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan.
Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, aadna ugu faraxsannahay, aaminsanahayna inaad tihiin dad karti leh. Siyaasadda aan aaminsanahay gabari meeshay tagtaan inaad ka fiican tahay xaqiiqatan marka la fiiriyo, sababtoo ah gabadhu marka ay noqoto xildhibaan ama wasiir noqoto, horta kow waxay ka damqanaysaa culeysyada, halka ninku laga yaabo inuu iska ignore garo, iska diido oo ka calo adeeg. Labo, markay wax qabato xaafad bay kula soo laabanaysaa, xaafaddaasoo laga yaabo inay ku nool yihiin, wacyigelinay noqon kartaa macnaha oo samayn kartaa.
Runtii annaga si gaar ahaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintuna waxay noo tahay dumarkii inay ka doodaan siyaasadda, in lafdhabar iyo ka qayb qaadasho markii la gaaro inay qayb ka yihiin. Taas waxay dhiirigelinaysaa in marxaladda maanta la joogo ay haweenku ay qayb ka soo noqonayaan arrimaha siyaasadda. Ka Galmudug ahaana runtii taas waxay muhiimad gaara siinaysaa in haweenku ay lafdhabar u noqon doonaan xilliyada soo socda arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso deegaamada Galmudug. Marka waxyaalaha looga baahan yahay ka dumar idinka ahaana waxaa weeye inaad sare u qaadaan, inaad ka qayb qaadan kartaan oo ololeyn kartaan, ama ha ahaato inaad kasoo bilowdaan ururada haweenka, ururada arrimaha bulshada, iyo inaad doorashooyinka aad kasoo gashaan golayaasha deegaanka, oo runtii xilligan ay bilow ka yihiin ka dowlad ahaan Galmudug in la dhiso golayaasha deegaanka degmooyinka, oo runtii aan goobjoog u ahaa degmada Gaalkacyo markii la dhisayey in waxa weeye dumarku aad ay u ololeynayeen inay ka qayb qaataan xildhibaanada golaha deegaanka. Marka degmooyinka kale oo hadda soo socda oo caasimadda ay ugu horeyso iyo dhammaanna runtii in si guud looga qayb qaato in laga soo galo golayaasha deegaanka si loo gaaro qeybaha xiga ee siyaasadda, oo ay ugu horeeyaan in baarlamaanada laga soo dhex muuqdo.
Barnaamijkan ayaa qayb ka ah kuwa haweenka lagu diyaarinayo inay siyaasadda ku biiraan oo xarunta WCBD ay qabato. Maxamed Xasan Bakaal, Goobjoog TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500 4 gees, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.